Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waxaa maanta marti ku ah stuudiogayaga aanu ku leenahay magaalada Minneapolis Xamse Warfaa oo ah shakhsi kasoo shaqeeyay meelo kala duwan, waxaana uu Xamse ahaan jiray mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynihii hore ee Mareykanka ee Biden. Xamse isagoo yar buu hogaaminta wadankani ku biiray ilaa iyo heer uu buugaag kala duwan uu ka qoray hogaamintaasi. Xamse, sharaf bay noo tahay maanta inaad nagu soo booqato halkan. Ugu horeyn, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay bahda Universal TV, aad baan idinka mahad celinayaa. Sharaf bay tahay inaan igala joogo maanta.
Adigu waxaad khibrad u leedahay maadaamaad madaxweyne Biden lasoo shaqeynaysay, madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka. Madaxweynayaashu xeerarka ay soo saaraan, hadday tahay qoraal ama hadday tahay hadal labadaba, bal maxay kula tahay inay keeneen xilligani inuu madaxweyne Trump uu go'aanada noocaasa soo saaro ama uu mar walba ku taagan yahay dadka Soomaalida ah, isagoo u arka inay yihiin dad qalalaase iyo dhib ka geystay wadankani Mareykanka?
Walaal, horta saad og tahayba madaxweynaha Maraykanka qoolka ka soo baxa ama hadallada ka soo baxa miisaan gaar ah ayay leeyihiin. Waxaan ku qiimeynaynaa laba arrimood oo ah madaxweynaha hadda jooga ee 11kii bilood ee lasoo dhaafay, maaragtay madaxweynaha Donald Trump ee wadanka loo doortay bishii 11aad ee sanadkii hore oo xilka qabtay January sanadkan, iyo sida madaxweynayaashii ka horeeyey iyo habdhaqankoodu meelo badan oo isku mid ka yihiin baa jira iyo meelo ay ku kala duwan yihiin. Marka go'aan kastoo kasoo baxa ama hadal kastoo kasoo baxa waa inaynu ku qiimeyno hadallada soo baxaya iyo miisaanka yeelan karaan. Inta badana waxaa jaangooya dadka madaxweynaha ka agdhow. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa xukuumaddanadii madaxweyne kasta oo markaa jooga dad badan baa maaragtay xukuumaddiisa kamid oo u shaqeeya, go'aan kastana wuxuu soo maraa gacmo badan. Marka mararka badankooda waxaa dhici jirtay in ilaa daqiiqada ugu dambeysa laga yaabo madaxweynaha qoraal ama go'aan uu soo saarayo inuu isbeddel ku yimaado ilaa daqiiqada ugu dambeysa, ama go'aan la gaaray in laga daba tago oo isbeddel lagu keeno, ama hadal madaxweynuhu yiri ha noqoto ama go'aan la gaaray ha noqoto. Nasiib darra, waxaad moodaa Soomaalida Maraykanka hadda waxay kusoo hagaagtay oo saldhig u ah arrimahan socdaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan maskiin baa miska la rarta leh bay Soomaalida ku maamahdaa. Marka runtii bulshadu runtii inkastoo ay tahay bulsho firfircoon wadanka si fiican maaragtay, gaar ahaan gobolka Minnesota waxqabad wanaag leh oo badan kusoo ziyaadiyey, shakhsiyaad kamidana caqabo badan ay kusoo ziyaadiyeen marka sida runta laga hadlo, laakiin bulshada guud ee Soomaaliyeed waxtarkoodu waa wax muuqdo oo aan maaragtay cid inkiri karta ayna jirin weeye. Waxaa soo socota doorasho xasaasi ah oo baarlamaanka Maraykanka 2026da. Marka markay doorashadu soo socoto, waxaa dabinka soo gala bulsho kamid a bulshooyinka Maraykanka. Saad ka warhayso, doorashadii madaxweynaha 2024tii dhacday waxaa aad bulshada qaxootiga ah aad loo hadalhayay dadka Haiti ka yimid, wadanka Haiti ee Haitianka la yiraahdo, iyagoo lagu tilmaamay inay maaragtay bisadaha cunaan, eyda cunaan, waxyaaba saas oo kale ah. Waxaad moodaa hadda inay dabinkaas Soomaalidu ay soo galeen. Marka waxaa marka jirtoon anigu shakhsiyan aaminsanahay, sideedaba nolosha 10% waa waxa kugu dhaca, 90%na waa saad uga maaragtay jawaabto ama aad maaragtay uga ficil celiso weeye. Marka waxaa taala fursad sababaha keenay looga farcelin karo. Waxaanse oran lahaa, haddaynu eegno sababta keentay, waxay qeyb weyn ku lug leedahay arrinta doorashada. Qeyb ka mida waxay ku lug leedahay oo fursad ahaan looga faa'iidaystay caqabadihii maaragtay Minnesota ka dhacay ee dadkii Soomaalida ahaa ee lagu eedeeyey dembiyada, oo 86% qof ee dembiyada lagu eedeeyey sideed mooyaane inta kale ay Soomaali tahay. Laakiin dabcan dee 68 qof markii loo eego 100,000 ku dhowaad oo Soomaali ah kama turjumayso maaragtay bulshada dhan ee Soomaalida ee qaababka kala duwan. Marka wax badan oo inaynu isu saxno u baahan oo dee xilligeeda iyo munaasab ku ah waa jirtaa, laakiin duruuftan waa looga faa'iidaystay doorashadii oo soo socotaa, jaaliyadan Soomaalida oo ah dad firfircoon oo runtii siyaasadihii iyo nidaamyadii dowliga aad u dhexgalay oo ka dhex muuqda, waxaasoo dhan baa iskaashaday. Marka sababahaasaan oran karaa ayaa maaragtay lafdhabar u ah in hadda aynu noqono headline-ka maaragtay Maraykanka ka socda ee xagga siyaasadda.
Xamse, waad mahadsan tahay. Runtii wax aada u fiican ayaad u sheegtay bulshada ku daawanaysa iyo anigaba. Bal haddaba maxay kula tahay, saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa ee go'aanadaasi uu Trump ka qaadanayo dadka Soomaaliyeed? Maxay tahay saameynta ay keeni kartaa?
Runtii lama dhayalsan karo, saameyn aada u weyn bay ku leedahay. Waa inaynu runtii sida ay halista ay leedahay waa inaynu sideeda u qaadano. Maaha inaynu si xamaasad leh iyo looga ficil celiyo maaha. Arrintan waxay u baahan tahay si strategic ah, creative ah in looga jawaabo oo maaragtay si miisaaman oo maaragtay xigmad ku salaysan in looga jawaabo. Laakiin tusaale ahaan anigu runtii hadda dhaqso waxaan arkay xagga amniga oo kale cabsi badan oo dadkii soo food saaray. Xataa markaadan Soomaalida eegin, ninka maalinka dhaweed ka geystay dilka Washington DC, ninaan saaxiibno Indian ayaa wuxuu igu yidhi maalin dhaweed waa maaragtay aflagaada la ii geystay daraad, sababtoo ah waa laisku khaldaa Afghanistaanka iyo Bakistaanka iyo Indiyaanka iyo waa laisku khaldaa. Marka waad qiyaasi kartaa marka dad muslimiin ah, gabdha xijaaban, saameynta ay ku yeelan karto amnigooda iyo aflagaadada iyo safetyga soo gaari kartaa. Xagga kalena amni darro, waxaan wadaa aaminaad ka bixid dadka Soomaalida qaarkood laga yaaba inay saameyso shuqulba ku lahayn waxyaabaha maaragtay ama dembi aan galeen ama waxaas midna ayna jirin. Waxaan maalin labaad ku jiray hay'ad lacag malaayiin ah siinaysay hay'adaha samafalka ah. Hal hay'ad oo Soomaaliyeed oo lacagtaas la siiyey ama loo qoondeeyey ma jirin, iyadoo sababo kale la bixinay. Laakiin anuu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay tahay saameyn bilihii lasoo dhaafay, labadii dhowrkii sane lasoo dhaafay, inkastoonan anugu gobolka joogin, waxaan dareemayaa inay saameyn dhab ah ku yeelatay arrimihii socday ee maaragtay arrimihii cuntada ee musuqmaasuqa ama dhibaatooyinka kale ee gobolka ka socday. Dad badan oon arrimaha shuqul ku lahayn inay saameysay baan aaminsanahay. Marka dee hadda markuu hadalku ka yimaado marka madaxweynihii Maraykanka, qofkii shaqo raadsanayey, qofkii maaragtay community ama hay'adaha maaragtay wax u qabanayey, runtii saameyn badan carruurta yaryarka saameynta ku lahaan karto. In saad ogtahay Maraykanka dadka Soomaalida jooga majoritygooda waa dhalinyaro halkan ku dhalatay weeye. Dad Soomaaliya wax ka garanaya maaha, dad Soomaaliya saameynta yeelan karta kule maaha. Laakiin in haddana laga dhigo dad aan waddanka u dhalanin, dad maaragtay geeska la geliyo oo laga dhigo dad marti ah, saameynteeda ayay leedahay. Qaabkee looga jawaaba marka waa waxa Soomaalidu ay u baahan tahay inay ka gaadho. Waxaan in yar kormari lahaa xagga Soomaaliya. Xukuumaddanadii runtii iyo xukuumadda hadda joogta ilaa hadda saameyn weyn oo farqi ah oo policygooda u kala duwan yahay oo weli ay gaadhay ma jirto. Policyga hadda xukuumaddani ku shaqeyso, kii aan anagu ku shaqeynaynay, waa mid aan farqi weyn aan weli una jirin, marka laga reebo lacagaha USAID oo la tirtiray saameynta ay ku leedahay wadamo badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Laakiin sida kale sharciga policyga lagula dhaqmayo maaragtay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, isbeddel ku yimid ma jirto. Laakiin way dhici kartaa in doodaha hadda socday oo Washington aan ka warhayo waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa jiri jiray, saad ka warhayso, policy Maraykanka berigii hore ah in si gaara loola dhaqmo maamul goboleedyada qaarkood iyadoo federaalkana lala dhaqmayo. Dowladdii Biden iyadoo taa sameynaysa waxay culays ka saaraysa in dowlad federaal ah oo miisaan leh lagala shaqeeyo amnigeeda sugta in lagala shaqeeyo. Marka policy change ama isbeddel siyaasadeed oo ku saabsan sharciga Soomaaliya ku aadan bilaha soo socda tuun inuu jiro dhaqdhaqaaqa ayaan maqlinaa weli, laakiin wax go'aan oo ay dowladdu ku dhawaaqday ma jirto. Marka hadalladan waxa laga inay soo dedejiso ama soo xoojiso in isbedelo go'aan noocaas oo kale ay keentaa suurtagala. Waxay ku xiran tahay, saan sheegay, 90% xukuumaddu way weyn tahay, way ballaaran tahay. Saameynta madaxweynahana mar walba dad kala duwan baa ku leh, hal qolo keliya kuma leh. Asxaabtiisa la shaqaynaysa qaar badan anagu iska warhayn oo nasnaqaanaa jira. Marba sida ay policygaas iyo tiimamka kala duwan siday madaxweynaha uga dhadhiciyaan bay ku xiran tahay. Marka Soomaalida Maraykanka qaabkey u saameynaysaa, qaabkey ula dhaqmisaa xukuumaddan, qaab maaragtay ku jirto xadaarad iyo maaragtay strategy maaragtay ay ku jirto in loola dhaqmo ayaa lagama maarmaan noqonaya. Marka runtii cabsidan lama dhayalsan karo. Waxaa waajib saaran qof kastoo Soomaali ah inuu Uu ka welwelo dadka maaragtay u nugul inay saameyn dhaba ku yeelato amnigooda, sharcigooda, maaragtay ayaa laga maarmaana, iyadoo weliba si gaara dhalinyarada iyo dadka yaryar maaragtay in si gaara looga warhayo ay muhiim tahay.
Mudane Xamse Warfaa, waad mahadsan tahay runtii, faahfaahin aada u fiicanna waadna siisay. Xamsow, inkastoo 6da bishan December 2025-ka aad shir weyn ku qaban doonto magaalada Minneapolis oo xog waran ah, arrimahan isdaba joogga ee Trump iyo dowladiisu ay wadaana aad faahfaahin fiican ka bixin doonto, bal haddana maanta maxaa talo ku bixinaysaa dadkeena daawanaya aad ku leedahay? Shirka kolley waynu ka bogan doonaayo, si fiican baynu uga soo wada qaybgeli doonaaye.
Runtii waxaan si fiican u gudageli doonaa shirka Sabtida 6da galabnimo haddii Ilaa yidhaahdo. Waan jecelnahay inaan dadka waxgaradka ah aan isweydiino see looga ficilcelin karaa iyo seen isku saxnaa. Labadaba waa laba qodob oo iskor saaran oo muhiim ah, ta halkan iyo ta maaragtay deegaamadii aynu ka nimid Geeska Afrika. Waxaan xoojin lahaa in ay u baahan tahay arrintani, way ka culus tahay mararkii markii wax soo kordhaan ba la oran jiray aynu soo oranno, shirar iskugu nimaadno, aynu dadka deriskeena ee cadaanka ah maaragtay kaniisadaha iyo dadka kale noo hiiliya. Waa laga maarmaan taasi oo maaragtay ciddii qabanaysa waa dhiiri, waa lagu maaragtay waan bogaadinaynaa, laakiin meel ka culus bay hadda joogtaa ay u baahan tahay in maaragtay qiimeyn dheeraad ah la sameeyo si nidaamsan, taxadar leh in maaragtay loo gudagalo. Xukuumadda qeybo ka mid ah oo waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo xukuumadda, lagala xisaabtamo. Saan sheegay, marar badan waxaa jirta sharciyo intaanu ka shaqeynay, boolisiyo White House-ka madaxweynaha loo gudbiyey, wasaaradda arrimaha dibadda laga gudbiyey, madaxweynaha loo gudbiyey, iyadoo mararka qaarkood madaxweynaha iyo xukuumaddu ay soo codsatay xafiiska madaxweynuhu, haddana markii dambe isbedelo lagu sameeyey. Marka runtii ma dhayalsan karno muhiimadda ay leedahay in si qiimeysan oo runtii maaragtay taxadar leh loo engage gareeyo qeybaha xukuumadda ka mid ah, xukuumadda Trump ka mid ah, ee maaragtay laga dhaadhicin karo qiimaha ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed waddankan Maraykanka, Soomaaliya iyo strategic interestiga Maraykankana inay meelo badan maaragtay isla jaanqaadayaan. Iskama imanayso, waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay dadaal. Marka taa in la xoojiyaan qabaa. Wixii ku saabsan sharci iyana dee looyaraa jooga, qofkii sharcigiisa iyo howlihiisu maaragtay looyarada u taalaa. Wixii baraarug bulshada la baraarujinayana runtii jaaliyadaha hogaankooda iyo dadka maaragtay Soomaalida, culimada, mas'uuliyad baa ka saaran. Ta ugu muhiimsan waxaa weeyaan in xukuumadda la engage gareeyo weeyaan. Xukuumaddani hal qof maaha. Madaxweynaha haddaad eegto 11kii bilood ee lasoo dhaafay, go'aamo uu bishii Maaraj ku dhawaaqay baa jira uu dib uga noqday oo aad u badan baa jira. Waxaa jirta madaxda Yurub ka imanaysay oo hadallo qalafsan xataa madaxweynuhu ku yiri in markii dambe ay yimaadeen wejigii isbedelay. Madaxweynaha Ukraine oo kale waad aragtay, Mamdani oo aad ogtahay mayorkii New York hadda loo doortay, qaabka u engage gareeyey iyo maaragtay isbedelada socda waad aragtaa. Marka qaylo qaylown in loogu jawaabo muhiim maahee, waxaa muhiim ah masiirka ummadda ayaa miiska saaran. Waxay u baahan tahay in si xeeladaysan oo maaragtay qaabaysan in loo wajahay u baahan tahay. Ciddii kale dee qaylo iyo sawaxan waxay nagu keenaysan iyakana waa u fasaxan yihiin oo waan u dirinaa, laakiin arrintani waa arrin u baahan xeelad iyo strategy, arrin u baahan weeye. Waana si fiican baan u gudageli doonaa insha Allah maalinka Sabtida 6da galabnimo insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamse Warfaa. Sharaf bay noo ahayd inaad nagu soo booqato stuudiogayaga ku yaala magaalada Minneapolis. Waanu ku faraxsannahay timekaaga aad noo soo hurtay annaga dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkani daawan doona. Waxaana rajeynayaa inay 6da bisha Xamse iyo Xog Waran ay dad badani iman doonaan barnaamijkaas insha Allah, oo talo iyo tusaaleba halka aad nagu siin doontid, khibradaadana aad nagula wadaagi doontid.